Marka wareedbiyo hore inoo wad wanaan wax maygaa kula qaada maygaagina jala baan ku leeyay. Waarde hore inoo wada jabhaddana waa jabhad dalka qabsan doonta, waxna xukumi doonta, amba diriis ha jeexjeexnaato, amba qorya ha wadato, amba aakay ha wadato, laakiin hal midoogow isma soo dhiibayno. Laakiin waxmaad arkaysaa anagoo Hargeysa haysana waad arki doontaa sidii mataqaanaa adeerka Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariista jinnaha ka waraabiyu, dalka u qabsaday. Intaasaan kaga baxaya.
Ku buufiyaa sidii annaga adeerka iyo uu dalka adeerka xaguu u qabsaday galley buu ku rugayey bahashii qabandi markii dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacday maba shaqaynaynin. Iyo waxba ma qabsanaysaan kowdha farsamadan waxba laguma qabsadaa, run baa wax lagu qabsadaa. Dadku haddayna caqiidaba aysan lahayn waxay sheegayaan uu been yahay oo been la iskugu warramo. Dowladdan Liibaan iyo waxa weeyaan dadkeediina ay waalan yihiin baraha bulshada joogay oo hogaaminaya. Ninkii la odhan jiray Baabullah faraha saa u taagtaagaya, waar wallaahi oo dee diinta oo nabiga Ilaahay oo dee Ilaahay. Ku kaloo waxaan arkay diinta islaamkaba ka baxayba, reer lamid ah diinta islaamka uga baxaysaan maanta ka war. Ku kaloo waxaan arkay yidhi saacaddaa laga bilaaba nebiga iyagu waa garaadka Dhulbahante.
Waa Ciise Muuse, wallahi waa Ciise Muuse kaas, wallahi waa abtiga.
War maahe mudka
Ilaahay magaca Ilaahay waa Ciise Muuse. Ibraahim waa habaraba.
haka yahay.
Ilaahay baa igu og, waa habaraba ka Cabdiduc.
Wallahi anigu taa Baabulaahi waan ogahay, taa Baabulaahi baan ogahay.
Maya, Cabdiducaa la idhahdaa, dhegeyso niyo, Cabdiducaa la idhahdaa, nin ayaan la ducaa la idhahdaa, nin Cabdi Ducaa la idhahdaa Hargeysa jooga walaalayey. Ninka waa nin Ciise.
Horta ninkaas cid yahay diinta waa ka baxay. Sababta wuxuu yidhi nebiga iyagu buu yidhi waa garaad Cali. Hortalow dee ilaahayna yaan ka dhignaa kulaha, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ilaahayna saacaddaa laga bilaabo waxabaanu ka dhigaynaa buu yidhi Cabdiraxmaan Tuur Cabdi kana oo Ciro. Ilaahay cidna ma noqdo. Waxaas Baabulaba ka koobiyeeyey. Hadduu xitaa cid kale yahay waa ciyaalka Baabulla dhegeysta, ciyaalka dhegeysta weeye. Horta maxaad la waalataan isku geynba marka aad ay wax wadwadaan 1 milyan oo gabayba waxaa ku jirta mar allayaala marka laydinka xanaajiya inaad malaa'igaha fiiri waxaa ku jira idgoonow rasuulkiina waad ku anfariirteenoo allana waxaad u caydaan sidii uu addoon yahay. Ilaahay baa waa gabayga balin adeerow eeg runta siday gabayadayadu ay run ay u yihiin. Yaa malaa'igaha Ilaahay khalqay ee amarka soo qaatay idinkoon maqlayn idinkoon arkayn maqalkibaad ku adyadaysaan. Idgoonow rasuulkiina waa ku anfariirteenoo allana waxaad u caydaan sidii uu addoon yahay.
Gabayga aad soo qaadatay olree Makeyta miyaanu Cali Banfas oo nin Sacad Muuse u jawaabay?
Maya, general buu hadlayey. Jabhaddii buu la wallaahi bilaahi tallaahi dee deeg buuba ahaaba ninkii gabayga lagu bilaabay be maxaa saa u odhan.
Waar horta kaalay. Wallahi Cali Banfas, wallahi Cali Banfas buu jawaabayey. Waar Ibraahimow, Ibraahim, gabayada inta abtiya horta gabayada inta abtiyaasha baa general ka
Ma jirto wallaahi inaad yaro gabayada yaa gabayada inaad yaro dhegayso. Inaad yaro gabayga yaa bilaabay gabayga ninkii bilaabay sow dheeg ma ahayn, ma ahayn maasadan waxa weeyaan damiin wiil ah loo diray ee daal loo odhan waayey soo may ahayn.
horta dhegeyso.
Hal imise gabay kaa haddaaba halkaa xitaa aan dhigno oo la reebo imise jeer baaba Garxajis iyo waxaa loo kala yaqaanay iyo jabhadda Eslam.
Maya, horta laakiin maya waaba
Waxaa laga hadlayaa waa jabhaddii weeye. Marka general wax ah oo laga hadlayo haddaad qabiil ka dhigtana reer Sheekh Isxaaq bay noqonaysaa. Haddii laga hadlayo waxa weeyaan mataqaanaa raggii gabayadu waxay ku socdeen dhammaantood Bashiir iyo ninkii Ciidagalaa, waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Deeg, sababta Bashiirba maxaa lalahaa markaad dhowr galaan oo khamraa gororsatood fuudo dee ha gara marin maaha.
horta topicii xagee Bashiir ha u garanaya dee maya horta bal gabaygan
Inaad firi dee gabaygan laba magac inaad firi dheegna wuu ku jiraa, Calibafisna wuu ku jiraa.
deni horta Ibraahimow, Ibraahimow, waxaa uga muran dee nio eeg ma duusha eeg waxaa uga muran.
Dad isku mid ah baad doonaysaa inaad kala madho dee. Muran ma aha. Adiga hal su'aala ii sheeg, ma jabhada Cali Banfisley oo meel joogtaa jirtay? Waxaa laga hadlayaa waa jabhaddii baa laleeyahay malaa'igii Maxamed, jabhaddii baa laleeyahay Ilaahay baa caydaanay iyo nebigiisii sala Allahu alay wasalam.
Maya, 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 waaye hal su'aal baan doonaya. Maya, hal su'aal baan dee horta hal su'aal baan doonaya in ku weydiiyo.
Waa laga yaabaa 500 oo qof oo intaasoo qof oo dee naga sugaan dhaadhisa, naga aqoon badan inay hoos joogto. Ma fahantay? Weydiiye waxa weeye, Makayte dhiig ha bilaabo, dhiig waa loo jawaabay, laakiin Makayte markuu gabaygan tirinayo gabayga ka horreeyey ee u jawaabayuu ahaa min Cali Bafas hayn.
Taala marka dee Cali Mafas jabhad buu ka gebiyey soo maa? Af saaqu af jabhadeed buu ku hadlayay.
Haye, soo Cali Banfas eeg, adigu gabayaasha abtiyaasha lagu jawaabay inaad generaal ka dhigtid.
Dhegayso, cidda lagu yidhi saanaad samaysaa dee Cali Banfas ma aha walaayada ninkii doonaa soo qaadi kara. Fiiri, waxaa lagu yidhi malaa'igaha Ilaahay khalqay ee amarka soo qaatay idinkoon arkayn maqalkii baad ku adyadaysaan, allana waxaad u caydaan siduu addoon yahay.
Waaye waaye, soo gudbaaba kaga gudbo. Waaye, dhegeyso, iskaba daago, iskaba daago.
Marka waxa laga hadlayaa isku geey waa idoor oo weli barbarka Garxajis ah.
Mee adeer, gabayga abtigaa waay iska daayo, waa barbarka gabayga abtigaaba lagu jawaabo, waan fahansanahay. Waxba falaadhigilgilasho kaagama go. Su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu Somaliland ma tihid, ma degtid, nin mataqaanaa dee kilarkaa shanaad degaatay, nin reer ahaana nin ogaadeyna baa tahay, qabiil ahaan, deegaan ahaanna Somaliland mama degtidba. Waxaan kurbadan ay jamhadda Garxajis kugu hayo, nimankan buuraha galay, kurbadan iyo damqashadan ay kugu hayaan, kugu haysaa maxay tahay haddaad heega ahayn? Su-aasha iga jawaab.
Niyo waan kaaga jawaabayaaye, waxaa weeyaan anigu heegaba iyadoon la gaadhin, waxaa weeyaan horta nin Somalilander baan ahay oo Somaliland maanta adiga anaa kaga martabad hor aduu buurta Gacan Libaax baad ka joogtaa Somaliland. Xitaa waxaan ogaaday meel ba inaadan ka deginba. Qof meel ka dega dee adoo Garxaajisa buurta Gacan Libaax baad ka joogtaa, car meel kala sheega wakaas.
Adigoo ayaa dee mee madiga ogaadeena?
Haana ogaaday inaa kaaga martabad hor meeshaas.
Kusoo
Maxaa yeelay adna buurta Gacan Libaax baad ka joogtaa, anna Dhagax Buur baan ka joogaa. Ninka Dhagax Buur ka jooga oo waddadu Hargeysa iskugu xidhan tahay iyo ninka buur aan gaadhiba gelin ka jooga, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninka ka soo adeeganaya ee waxa weeyaan maalintii oo xitaa waxa weeyaan gubato looga soo gurmanayo 50 gaadhi oo waxa weeyaan Subeer Awal ku qoran tahay loo keenayo, iyo ninka buur waxa weeyaan kaga jira maanta buur 2023 wixii uu nagu yidhi, bal adigu waxaas qabadsiisaa, dal baan keenay iyo waa u soo dagaalamay iyo buur baan kaga jira. War hadalku kala foga, kala foga hadalku. Halkaa waxaad ka caddaysay horta markii horena waxba inaadan keenin, ummadda iska dhex socotay inaadeer, haddana aad xoolo rag leeyihin inaad ku ciyaartid aad rabtid. Laxajeclaa kaa qaban lahayd, waad u tanaasuli lahayd, baaqayga habeenada dhoweyd baad qaadan lahayd ee war waxaan hadday runtiin tahay oo dad idinkaga dhinteen dee u tanaasula waan idinku. Marka isku soo duuduuba, waxaan kada markii hore aan waxba kaagaga bixin in adeero, markii hore baan waxba kaagaga bixin. Haddii aad maaragtay waxa weeyaan ay wax kala jiraanna, dee Gooja Cadde iyo ugumaadan goodideen buurta Gacan Gooja Caddaan ka soo baxaya, wallaahi anagu waan ka soo tegayaa, wallaahi bilaahi anagu hadda Musabixi ka soo bixi waan ka teg meesha kolba la fadhiyi lahaa, meesha Daraawiish waa dul fadhiya, kol walba meesha waa laga iman lahaa dadku markay ka soo baxay.
yaay soo gabagabeen su-aashii waad ka jawaabtay.
Dadku markay meeshan ka soo baxayaan, haddaad run sheegaysid uunmaad kala soo baxdi. Halkaas waxay kuu caddaynaysaa Gooja Caddana markii hore inaad waxba ka qabanayn adigu.
Waaye, mid baan ku weydiinaya waxa tiri.
Askarigii ugu dambeeyey markuu aga dhintay baa tiri waan ka soo baxaya, sanadalkii ugu dambeeyey.
Waaye, dhegeyso. Horta dhegeyso horta Ibraahim, sheekaad iga qosisada, waxaad tiri Dhagax Buur waa Somaliland baad maanta igu tiri.
Ee
Iyaa ku dhegeysanaya yaa horta mid baan igu ogaaday, midaan ogaaday waxa weeye social media.
horta hadallada reer Buursaaiil baa bedelaha bedelay. Dhagax Buur waa Somaliland kumaana dhihina, waxaan kugu idhi Dhagax Buur waxa ay ku qabto Hargeysa kuma qabtid baan kugu idhi.
Muudkayga
Hadalka lama duwa. Adoo Garxadsa buurta Gacan Libaax baad ka joogtaa Hargeysa, inay gubatay iyo inay caadi ahaato waa iskaga kaa mid.
way muudka gal. Aaye
Marun baan gubi doonaa baad taagan tahay.
kaama soo dhex gelaynin.
Dee hadalka adaa bedelay hadal.
Muuska galnayo. Ni horta mid baan ogaaday. Waxaan ogaaday waxa weeye dad isdifaaci kari waayey social mediaha oo hadli kari waayey oo afay isku difaaceen waayey, Somaliland afay ku difaaceen karti xineeyo waayey ay Somaliland social mediaha kaga difaacaan. Horta inaad u hadlaysaan ognahay madushayo oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya. Marka haddii lagu soo kireystay amba lagu yidhi abti noo hadal, abti Garxajis naga difaac, Baabullaahi naga difaac, Liibaan Alcadaalad naga difaac, nimankan Garxajis ee doobiyaya u jawaab haddii lagu yidhi, Ibraahimow, qorshahaagu hadduu kaa yahay oo aanu ognahay halka lagaa soo mataqaanaa shiidaaliyo inaan waxna qadiyad ka ahayn, dee horta uguma xumid oo maanta dee dad markii horenaan af Soomaaliga ku adag, af Soomaaliga lagu difaaco iyo awood iyo karti dad waayan oo hadlaysaan ognahay. Iyo markaa buurtayada iyo jabhadayada horta midaan adiga kaala gorgortamayna baan kaala doodayna, Ibraahimow, maaha cida inaan cid isu macnayno oo aanu ku doodno, aanu la doodno waxaan Somaliland ka yeelayno iyo waxaanu ku samaynayno iyo ciddii nagaga dhimatay iyo lexlejecladayada, mid aan adiga kuu soo maray maaha, Ibraahimow. Maxaad abtiyaasha ugu doodaysaayo? Waxaana mataqaanaa dad kulana ma nihin. In adeer horgol baad horta tahay, Ibraahimow, horgol heegaan
Qoraaladaad akhriyeysaaye.
Ma akhriyo wallahi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Dee hay muudka horta iga tag.
Wallahi billah qof baa horgal soo qoray, horgal buu soo qoray buskiil. Waryaan saa gormaad masaanaad Gacan Libaax kusii joogi rabtaan marka digadaaba tiin durbe basiida.
Waaba soo wadiyey. Horta Ibraahimow, ma wallahi Ibraahim midda kuu sheegay horta inaad jabhadayda iyo gaclibaxda kaala doodi mayna, adiga kumana khusayso.
Shaqayn karaysaba macnaha sidan maba ku shaqayn karaysa, ma jabhad baa sidan ku shaqaysa?
Kumana dee adiga kuma
Odayaashan kildhiga wataa maxay tahay? Xabadda la qaadan jiray kildhi saakaan daawanayey.
in adeer kuma khusayso.
Dee maya, kildhi iyo koombasan koray wataan marka way maqarnigii 19aad bay joogaan.
Ay adiga waxaas wax inaad adiga waxaas wax ku quseeya maaha.
War waxaa naga daaya sawir xumadooda dhinaca Allah idinku baxiyey.
Inaad dee ahaaye Ibraahimow, waxaaga jabad
Wax kildhi wataa maxaa? War ummadaha kildhiga kala fadhiista, alla idinku kala jabiye. Kolba kildhi tuulaha la gelini.
i dhegeyso.
Tuulooyinkiinni baad kildhi la gelaysaan, ma meel kalena aadeen?
Inaad horta
Yacni habeenkii lasoo seexanaya roortii tuula kildhi baa lagu daraya, rinji caleen baa laga qaadanaya, godka lagu karsanaya, waa la seexanaya, jaad yar baa la cunaya.
horta dhegeyso.
War waxaas jabhad maa, waryaa ka soo saara waxan meesha.
Horta dee mid baan ogeyn abtiyaashaan dalkiiba
Ayaantii hore waan la jiray, laakiin hadda waxba ma shaqayn karaysaba.
abtiyaashaan ay dalkiiba ka qaxeen ma ogiday, dhegeyso.
Kildhi bay ka qixi, dib ba u sheegan maayo hadda kildhi ka qaxaa jabaad kildhi. Inaa lilaahi walaa raajicuun.
Yaa horta laakiin yow mid baa horta ogaaday, Ibraahimow, yow horta no doodahan iyo jamhadahan iyo qoladii halkan hartiyo dee soo qoraysa ma duusha waa horgalo arrinka Gooja Cadde aad ula jirtay jabhadda waan taageersanayo, dee arrinkaasna uu beenoobo waan arkayaa. Yo mid baa kuu sheegaya haddaa abti aad soo raacaysid aad xabadda
Waxba Gooja Caddaa ku dabagabay keliya reer ku dabagabay hadalka soo dhigdee wana war baad hadlaysaa.
dee aan kuusoo de waaba kaaga baxay, kuusoo dhamay, dee waan kuusoo dhamay in haddaad abtiyaashaad difaacaysid qorigaaga intaad qaadatid, Maraykan baad joogtaa, tigirka gooso oo intaad qorigaaga qaadatid inaad isugu keen jiidda, anna halkaasaan imanayaa, adna halkaa kaalay dagaalan. Haddii aad doonaysid inaad difaacdid, kaalay oo dagaalan, kaalay oo furinta ka dagaalan, kaa mataqaana qorigaaga soo qaado, deena mari simple. Wax kaloo meesha jira ma jiraan, laakiin maanta dhan
Ay muudka gal, muudka gal, muudka iska gal. Marka waayahay wan anwar baad hadlaysaa inaadeer horta dhegeyso.
wallahi 5 daqiiqa hadlaya, ku soco.
Ha, muudka gal inaadeer, umaadan hadlaynaha cabsanne, dhegeysa. Marka haddaan ku gubayahay niyahow, horta waxaa tahay habar dhali wadale aleela kuwa alag. Sidoo kalena waxaa la yidhi habartii xaabada qaadi kari weydee mid kale ay igu daratiri. War heedhe, maalin walba afar wiil oo habara walabaa lagugu soo diraa buurta Gacan Libaax. Shalay toona saddexdii kale xitaa mid baad ka cararteen. Bal fiiri inaadeer, adigii oo intii halkaa joogtayba waxba iska odhan karnaad ma duushaa oo naar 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 oo hadduusan xitaa qori qaadanin ee uu buurta Gacan Libaax makarafoon inta qaato ka buufiyo oo carcaraafayaay ka dul yidhaahda aan lagu noolaan karin baa dalbanaysaa in adeero. Waad ogtahay qalbigaa wada jabi haddaan intaan makarafoon qaato aan waxa weeyaan xarbi iska dhigo Oon buurta Gacan Libaax yaa ama waxa weeyaan halkaas yaa aan idhaahdo dhaqaalaha ogaadeenba waa dhaciyo duula war mana dul taagan yihiin carcaraafayay aan ka idhaahdo, way ka soo baxayaan naadir. Anu qori kale maba u baahniba. Sidaa iyo darteed inadeerow, anigu markaan eeg eegay ee fiirfiiriyey, dad yar oo been ku nool baad tihiin, mana jabhadayn karaysaan. Tiradan aad sheegan jirteen iyo wixii iyo magaalo waxba kama jiraan naatin inadeero. Idinkii baa isla yaaban hadda durba jabhadda keli aad dadkii saaray ee waxaad tihiin iyadiyoon dagaalba gelin feedbacka soo laabanaya. Waar dee sidan kuma jabhadayn karayno, dee dadba ma hayno, qori ma hayno, dee buurta inaan galamay hayna, dee magaalooyinka dadkan waxaa tahay kaalmaha shidaalka ee nabadgelyada ee Hargeysa ku dhex yaalla iyo Berbere iyo iska soo duubanaya maanta oo dhane. Kolba gaadhigii soo istaagay kaalinta shidaal ka qaadanaya, dee waa taasoo dee jabadii baa wado, dee Muuse Biixiyow, dee waxay ka timid halkaa iyo gaadhi aan boodhba soo marinoo waxaa weeyaan wiilal waaban garanayaba qaar abtigay rumaaba qaar watayba. Jenaraal Maxamed Yarin la yidhahda baa watay baabuurtaas, xabad xabad baan u garanayay, kaalin ba shidaal ka qaadanayay. Fugar xaajisaa laba dirgadood dhexdood gelaya. Telefoon baad ku dagaalamaysaan waryaa, telefoon baad ku dagaalamaysaanoo baabuurtii dowladdu ay wadatay ee qaranku baan dhahaynaa maanta. Haa, baadniyo ku iftiiminaysaa intaad saa ugu fiiriso baad waxaad leedahay waar dee wataasoo way baxaysaayoo hadduu buurta Gacan Libax, buurta Gacan Libax magaadhi baa gala? War magaadhaa gala meeshaas? Qaran kashiitaa gashay iyo Garxajis meeshaan inaad erow. Dagaalkan haddaan fiiriyo kii siidhigaaba ka rooba baaba dhaamiga. Dagaalkan kildhiga kii siidhigaa dhaami. Dagaalkan kildhigaa la yidhahda. Maanta dhan kildhi baad la wareegeysaan shaah lagu kariyo. Horta shaah cabinina awgeed lacalada. Dagaalkii hore dagaalkii siidhigu ahaa, kanna waa dagaalkii kildhiga weeye. Kildhi iyo kalax baan wataayo kab baan lalminaya. Waa inaad ka dhigtaan, haddii kale si fiican dagaalka u gala. Dagaalkan ama si fiican u horta waxan mar haddaabad natiijadiisa garanaysaan, mar haddaydaan hal gaari awadanin, mar haddaydaan qori akee ah, war xitaa 15 maanta waxaa leedihiin. Ninbaa hadda soo fadhiistay Facebook, wuxuu leeyahay waxaan dalbayaa maaragtay waxa weeyaan waxaan dalbayaa buu leeyahay 25 AK-47. Ilaahay baan kugu dhaariyay, reerka maanta AK gadanaya awal muxuu ku dagaalami jiray? AK-ga Soomaalida ula dhashaaba ruux aan haysanin, macnaha wixii AK ka weyn baa laga wada hadlaa. Taasi waxay ku tusaysaa aas aas koow ka bilaabanaya macnaha dunidaba. Wari hadda kor ma jiglaad haysateen? Qoriga Ingiriisku idiin dhibay miyaad haysateen oo hal halka xaba u dhacaya markaa shanlamaad wadateen? Markaa reerka maanta 15-kii AK,
Soo gabagabee.
reerka maanta 15-kii AK ugu horreeyey waxaa weeyaan Xuutiyiinta gantaalaa la weydiistaa. Xuutiyiintaad maanta baadbaad leedihin waxaan u doonaynaa 15 qori oo akeeya. Yaa carruurtaa ku ciyaarta Soomaaliya akeega maanta. Macnaha Haa, nagadaaniyo meesha kildhi ma shaqaynaya inaad erog, marna kildhi marna firimis Garxaaj sidan kuma shaqayn karaysaan, anugu isku soo duuduub sidan kuma shaqayn karaysaan.
Waaye ma dhamayd. Waaye, dhegeysa Ibrahim haddaba.
Gaboosaa yimid, Gaboosa soo qabtay.
Kaa xiniyahan ka saaray inaad iyo ku dul maray.
Meerta Ibrahim. Dee hay bal hay dee no.
Ma duushaayo laakiin waa ninkani waa carabla, wallaahi bilaahi talaahi wararka Hargeysa iskale.
Wali horta ninkan de hay edbiyo muudka
Anaa carabka ka jaraya maanta ii fadhiisiniyo, haddii kale waxaad tidhahdaa
Wallaahi oo bilaahi
war wallahi billahi
odayna Marina shaaku
carabla
tallahi inaan cidmay kula
kasada.
inaana nin reer Isxaaqa.
qaadanay waa nin horgal baatan halkaasa abwaan baahane waa lagu dayriyey Ibraahimow. Wax mataqaana maygo aan kula qaadano Daaroodka dhan halkaasay horgal horgal kuusoo qorayaan ina yaro waxaa tahay heega ah oo heega u shaqeeya oo Muuse Biixi ka soo shidaal qaata amba ma taqaannaa dadkaa u shaqeeya niyow horgalkaaga iska ahow. Dee qof lagu shaqaysto ma taqaannaa kolba dhan loo jeediyaa tahay oo halkaasaa ummaddii Ilaahayba uu ku wada aragtay. Mid baa laga hayay ku qariya qariya guncad Markaa niyow arrinka film kula haddaan hore kuula qaadan jirtay wax maygaan kula qaadanaya ma jirto. Niyow haddaad abtiyaashaa difaacaysid waan kugu celinayaa aad xineeyo in kastaba haddaad isku ogtay qoriga soo qaado furinta isku kenkeen. Waxaan baad wadataan wax war anigu isma dhiibaan hore kuu idhi anigu isma dhiibo. Markaasaad is dhiibtay shalayba kiis dhiibay waa adiga. Anigu Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ii awoowa amba adeerkaya isma dhiib imak maantana oo fureen baad arki doontaa bal halka isma dhiibo.
Muxuu qabtay marka qof kastoo awow kuwa ama adeer kuwa asoo maanta kildi kama wadan?
Inaad Cabdiraxmaan Axmed Cali 18 May buu ku xusay
Matushaayo, ani ma lay maqlaa?
Haa, muxuu qabtay?
wuxuu qab
Wax walba ood soo martay soo kildi kama wadatid.
Ninkani Ogaadeen iyo Habar Awal buu isku darayaa. Goorma isku darsamanaa Ogaadeen?
Haa, waa wax waalan weeye. Inta lagu soo doonta hadhow Habara waa loo cararaya.
Inaad afkii Muuse Orolo hadda miyaad Muuse Bixi afkiisa ku hadlayn?
Waxba kama jiraan adeer.
War ninkan ogaadeen aanu la hadal. Haddii kale dee Habar Awal ha loo soo saar, Farcana ha lagu soo saaray inaadan maxaa qaldan marka waayahay.
Ya imika right now miyaanu af Habar Awal ku hadlayn? Muuse Bixi waxba ka qaadi maysaa miyaan lahayn?
In adeer dhaliisha aad leedahay haddii lagaala hadlo ma aha in fiiri Soomaali oo dhan baa 120 milyan nagala hadasha.
Dhaliishayda maxaa adiga kaa galay?
Onlafad hadda nagala hadlaysaa 120 milyan mamay kala qaadataan?
Adaa dee maxaad adiga dee adaa way inaad adigu miyaad hadda afkii Muuse gal dee afka Muuse Bixi iyo Habar Awal adaa ku hadlay ku hadashaa.
Marna Ingiriis baad nagala hadashaa, marna kan. Marka adigana in kildhigaaga laga hadlo iyo buurta Gacan Libaax Muuse Biixi in lagaala hadlayo ma aha dee. Buurta Gacan Libaax haddii lagaala hadlo lagu dhaho kildhi baad wadataa, beenna ma aha. Muuse Biixina lagulama hadlin.
Inaadan afka Muuse Bixi baad ku hadlaysaa dee.
Ma iga gasaan u shaqeeya dee inaad ir adkayso adaa meesha mar hore iska soo xidhi waaye. Ma annaga anagu ku nidhi kildhi la gal buurta baa Gacan Libaax? Ma Muuse Biixi baa kuu diray?
Waaye muudka gal haddaba, dee muudka gal.
Ma anaa kuu diray?
Inaad muudka muudka naga gal, waaye muudka gal dee, muudka gal markaa hadlaysa kaama dhex galayn.
Ma anaa ku yidhi buurta Gacan Libaax gal? Maxay maa kuu diray? Gaaliyo gaal ku dhalay ka soo baxdii kale nagala hadli jirtay maalin walba oo 120 milyan oo gaalaa la dagaalamaysa.
Muudka naga gal inaad kondhobnimada iska daa waa inaad kondhob, waa inaad kondhob reer baa tomay kula qaadan mayno kondhob reer.
Buurtan sidan uguma sii jiri karaysaan inaad yar waddadan buurta difaaci karayn ood Muuse Biixi ku cararaysaan.
Inaad kondhob haddaan kuu sheegaya kondhob reer baa tahay wax maygoo lagula qaadanaya ma jirto. Ma fahantay? Qabiili ma lagu yidhaahdaa adeer jamhadda dagaalka dee dhegeyso dagaalkayga iyo ciddaan la dagaalamayo adeer reerkaan qoriga isu siino inaadan
Way ka carareen unbaa lagu dhihi. Adigu dhegayso, cid lamaba dagaalamaysidba. Maxaad saga dhigaysaa nin cid la dagaalamaya kalab iyo kalab ku dhalay? Ma cid baad la dagaalamaysaa?
markaan qoriga isu siinaan kala hadlaya kondhob iyo kondhob kondhob baa tahay.
Cid la shaydaan baa habeenkii buurta kugula dagaalama markaa waa yahay. Waryaa dhegaysa, buur guriga ku dhex taalla ma shaydaan baa kugula dagaalama? Anigu waaba yaabanahay. Cid maba la dagaalamaysidba, sababaad meeshan u sii joogtaan maba jirtaba.
Maxaa adiga kaa galay? Maxaa kaa quseeya
Maxaa intaad ku jirta waan wadwadaynaa. Maxaa yeele nin walba maalinba meesha ku furanta qofka lagala hadlaa.
inaad waaye haddaba ciday qusayso waaye dhegeyso
Aniga maanta haddii buurta Qarri Jiqood ay wax isdhex eryadaan waad igala hadli dee caadi maykaagu. Marka ma waxaan ku odhanaya haddaan maanta dee kama baxaysa.
waaye de hayna markaaga ma adkaysan jirtid, ma adkaysan kartid. Mar walba waa kuu sheegaya, waa kuusoo gabagabaya.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, runtaana kuu sheegi waay ku fi hadal.
Mid baa kuu sheegaya inaan horta kondhom isu sidano baan buurta Gacan Libaax kala hadlaya kala doodaya adiga kaala doodi maayo. Laakiin haddaad u baahan tahay inaad u doodid inaad rabtid qoriga qaadatid gacan isku keenkeen buurta halkaasa dagaal.
Wiilow, horta mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Meel markaad gelaysid waa inaad kartideeda lahaatid ood meesha sideeda u difaaci kartid. Meesha marka laga soo hadlo reer Banu Israa'iil hadday ka soo hadlaan, macnaheedu in lagaa hiilinayo, in lagu necab yahay, in dad laydinkala jeclaysanayo, waxaasoo dhan ma aha. Waa inay meesha ka shidan tahay, waa intaas. Marka ma ooyeysaa? Haddaad ooyeysoodan meesha difaaci karinoo meesha waxa laga sheego aadan ka hadli karayn, dee markii hore maxaad u gelaysay? Haddaba dhegaysaniyo, Muuse Biixi lama joogtaan. Muuse Biixi wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waagii Asalam jabhaddii markay jirtay baa buurta Gacan Libaax ugu dambeysay. Mana joogo, mana tegin, mana u dhowo Hargeysa. 100 kilomitir wax ka badan buu xagaa ka fadhiyaa. Madaxtooyada Muuse Biixi kuma taalla meeshaas niyo. Anuu haddaan kuu sheegayaa niyo, buurtaas bataatanba waryaa waxaa la yidhi shimbiro berde kama quustaan baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi oy maahmaha tidhaahdaa maaragtay bahalaha la yidhaahdo weylaha, weyla dhiijaan kama quustaan. Waa unbay niman Habar Awal idinku yidhahdeen dagaal ma taqaanaane, kaalay buurta Gacan Libaax baynu dowladda Siyaad Barre kala dagaalamaynaa. Guusha meeshay ka keeneen halkaasay haydna geliya buurta Gacan. Maxaa ka doonteen buurta Gacan Libaax? Dagaalku dowladdii Soomaaliya ee Hargeysa ka haysatay ee meel walba joogtayba no dagaal xaafadeed haddii uu yahay Habar Awalay oda wixii dowlad ka dhig.
Horta Ibraahim Qarniyow abtiyaasha horta xalay abtiyaasha meydkooda ma soo gashay
Warniyow muudka gal, qori wax lagu dilaba ma haysatid, ama keldi baad madaxa mid kaga dhufateen. Markaa waa yahay qoridii kuma ogeyni.
inaan horta maada war bahayba xalay meyd badan baa abtiyaasha yaalay wallaahi bil ilaahay baa
War muudka gala. Been badana, been badana, war been badana.
War kildhi ruux ka badan xitaa laguma dili kare, muud gala. Qof safara meel ku dishan kildhi.
Midun baa kuu sheeg, or abtiyaasha meydkooda soo guro, or abtiyaasha meydkooda soo guro.
War ma ruux safaraad kildhi ku disheen? Dee maya, farsamadu ku dhintay ii sheeg qofku. Miyaad sumayseen?
Inaa
Reedhe, adu horta waxaan ma weydiisaa maxaa
War niyo muud naga gal dee, bal horta muud gala, muud gal.
Amxaaradii ma iska soo
Wow,
War muud gal, muud gal, muud gal.
Reedhe, adigu amxaar baad dhalfada u jaqdaa weli amxaar baad hoos adiga xornimo.
Muud gal dee ninka jawaabtiisa. Hadalka wade hadalka haddaad dhigtay.
Midgaanku dhalay galdi laga garaacinaa abwaanke galmud waryaa fiiri
Bal muudka gal, muxuu kan kale nacla idgaal kan kale. War bal muudgal hooyadaa wuu siiyey mudnaa gal adeer.
war galmud
Dee muudka gal dee.
Wareedhe kaale horta adigu amxaarkii amxaar
gabadha hooyada
Waraa biyow dee meeshan hagaaji dee, maxaa loo ooyayaa?
baad adigu dhalfada u jaqdaa, amxaarkii ma iska xoraysay horta adigu gal haaye horta mid baa kuu sheegay adiga yaa kuli xornimo ka
Hadalku ninkaasi soo dhigay aawo isaga wax laga dhaamaa.
Dee inaadan
dee qof yar oo ogaaday inay saan xornimo soddon shan naga sheegsan nag nag nagta soo haysa. Maxaad ku sheekeynaysaa bal iminka? Aryaa kili baa sidataayo war anigu wiil garxaajisa markaan ahay qaaradan Afrika laga yaqaan aniga. Adigana gumaysi ogaadeen haddaan maqlo gumaysi baa igu soo dhacaya. Today dhulka Ogaadeenya. Waryaa waan ku iibin jiray nacla hooyada ku yaalla Hargeysaan ka iibin jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi sida waxa weeye waan biometer waryaa sida addoontaan ku dhoofin jiray slave baad ahayd. Addoon iyo how addoon ku dhalay. Sida doonaysa inaad naga nagaa sheekayso caawa. Nag
dee Maxamed Cali oo saaxiib aan ku soo qabto waad ka dhacsan.
Fiiri adigu hadalka suu u bedela, fiiri marka hadda telefoonka ka soo baxo. Waar dee maykna kula qaadan mayno, ninka hadda mayka qaatay.
May wuxuu yidhi Gaboos hadalka wuu helaa buu yidhi moogta. Shaakir Ciise yidhi Gaboos batroolo mudigal.
tuu kale away ninkii kale marka.
Daniyo daniyo odagan yara tiimbe qabka waa aniga hooyadaa ninka kale wasiya naga aamus tiimbe qabka.
Niyo bal mudka ninka
Muudka gal, soo qabo khaniiska khaniisku dhalay kuul carra soo qabo.
Inaa adiga reer tolkaa qol baa kaa furan hadda, qol baa kaa furan abwaan baahane lagugu dawarayo
wuu cararay Gaboos.
Soo qabo.
nacalaa hooyadaa ku yaala dawarsaday dawarsuu baa kaa furan lagugu dawarayo.
Ma ku laba noqonaysaa marka haddana dee waxaas marka waa yahay waxaas macdaaladda marka ninkan
Dee maya, adaa afka ila soo galay qol dhan oo
War dee inaadan bal mudgal ha hadla dee inaadan war Farxan war niyo bal suginaad
10 daqiiquu kuma fila 10 kala qaadaanu nidhi kuul carraa 8 daqiiqo haddana hadlaya
haaya.
Farxaanow Farxan Farxan walaa
marka kan muud ka galle.
Ninkuintuu soo noqonay muudka ma soo bixi karaa laakiin.
Dhaco gumaysi weligaa xornimo maad arag. Haddee midna waa basaas, midna wuxuu kuleeyahay amxaarkan ka soo horjeeda, kan weliba waa reer Isaaq. Dhartag dhartag intuu cagi dheeraa soo daba dhigay. Haddee Ogaadeenaya way xorooday. Yaa iska xoreynaysa? Ma reer waxa iska xoreynaysa waxa weeye reer Cabdulle. Weli waxa weeye amxaarkiiba ku hoos fadhiya. Waryaa waa reerka keliya tee jira Ogaadeen samaystay ee waxa weeye amxaar ina yaro amxaara baa ku guraya.
habar jeclada de habar jecla iska
Soomaali waxa Ogaadeen ku dhacay weli kama dhicin. Waryaa sodog iyo sodo iyo seediba inta la wada qaawiye meel la iskugu wada xidhay. Walaahi bilahi tala waa jeel Ogaadeen. Naclaa baagi bila nasabka ku yaale. Markaasaad nag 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 wiil garxajso laandheera koos caqaylinaysaa. Kilibaa wax ka dishaayo. Adigu maxaad amxaarka 30 sannadood baa buuraa ku jirtay, maxaad isku xoreyn weyday midgaan iyo midgaan ku dhalay? Anigu Siyaad Barraa shalay la dagaalamay. Kana waxa weye kana waxa weye kan waxba iguma fila waxani. Buurahan iyo hawlahani hab aad garanaysa maaha. Adigu dagaal waxba kama taqaanid, ma jabhadayn kartid, libin ma sheegan kartid. Midgaan midgaan dhalay baa tinacla hooyada ku yaale. Haye yaa kuri markaa ay geliyo haddee hebel baa ku dhintay, haddee aniga waa lay amray. Waa ninka yidhi Malas muu dhiman. Gumaysi wuxuu ka gaadhay heer uu ka gaadhay ninka laga maqlo Malas uu dhintay waa la xidhaya. Malas ma dhiman, waa nool yahay. Waxaa sidaa u hadlaya adiga adeerkaabu ahaa. Goormaad doonaysaa golaha ragga inaad ka sheekayso aad tirada caawa xor?
War maxaa talaynala gud?
Shaar waxaan ku dhihi lahaa halkaa ku daa baan ku dhihi lahaa ninkan gabadh.
Gabosow waa ka Gaboos.
Bal dadkaa dhibaatada haysata eega. War ma cararnaa? War maxaa go'aan inoo ah? War bad baynu gallay, war meesheen gallay xuma. War soo qabso salafkii ku dhalay
Dhex gashay
Gabosow
oo
waa salaamaya.
telefoonka daa 11 daqiiqaad kontonki buu qaadanaya saaxib.
kuul carra iyo aabahaaba wase.
Gabosow telefoonka daa.
Aa ugu horreeyey hadal ani ninkaa kale laga goosanayay waaya idhagaysa marka nacala aabaha iyo kuul carraba ku yaali. Horta waa ayo carra carraha dhan carra bala iyo Muuse carra iyo waa ayo soo midgihii ma aha biraha noo toli jiray horta dabatoloyow dabatoluu dhan.
Carabla ka fogow nacla adiga aabaha ku yaalla carabla ka fogow carabladaa iida.
Carabla bal waayahay xaggaaba kan waa Muuse carra weeye. Muuse carra waayo waa reer Gaboose, waa Dirya Gaboose. Hadda ka hor baan ku idhi maxaad ku tihiin Daahir Gaboose iyo Dirya Gaboose nimankii geedaha intaan fuullo. Oday waxaa jiray la odhan jiray waa jugleyda iyo gorayada uu u soo qabanayo reerkiisa. Sidaa darteed wuxuu dhalay macnaha halkii qoys baa wuxuu dhalayay, wuxuu dhalay ma taqaannaa 25, ma jiro dumar 25 dhalay, 25 ilmood wallaahi bilaahi tallaahi oo haddaan mataana ahayn maba la dhal ma baxayaba. Sababta maad garanaysaan? Waa subaga goroyada weeye. Sidaas darteed baan ku idhi nimankiisaa lagu xaman jiray ee intay tiradii ka bateen la odhanayay Daahir Gaboose, Diiriye Gaboose, Xuseen Gaboose, Yuusuf Gaboose, waa lagu dhaantay.
Ay maxaasay noo soo fadhiisatay.
Muudka gal, muudka gal, nasabiyada aabbaha gal dee adeerada iyo midgaan ku dhalay, muudka gal ma
Haye, imika waxba aabahaagi futada naclaaho eediyo muudka naga daa. Nacla kaa dhashay, naclaa hooyadaa ku yaale.
Gaboos.
Waryaa,
Warigis waa laandheerada Cabdille, muudka gal.
kaa dhashay midkaan iyo midkaan ku dhalay, waryaa.
Gaboos maxaa
Ilaahay baa saa ii galay kulaha, ilaahay baa saa yaan saasaad ii dhegaysanaysaa hadda.
Haye, bal
Waas ceebayse uun hiidka inaad waxaad afka marays ka gelisid isbuushtid macalaadiyo aabaaba ku yaala. Waxaanu ka sheekaynaa waa fact wey, waa true story weeyaan. Waxaanu ka sheekaynaa waa subagii gorayada, waxaanu ka sheekaynaa waa awlaaddii ama waa dhashii biroolay wardiyada
imika ayaan dhegeysanay rag waaweyn.
No free cay baad mooday Gaboos.
yaa iyo kowiga bilow markaan hadlaba muxuud kula soo kacaya.
War ku soconaya hadalkaa ku soconaya.
Taariikhda aan u socduu fahansay sugi kari laayahay intuu rag wax yidhi oo 11 daqiiqa hadlayay buu sugi laayahay inta la jarjarayo. War habar walay duubta kilibka soo socda inuu qoofka jari doonaba u egtahay abdhashiike, abdhashiike, wallahi billahi abdhashiike waa loo fadhiilaya abdhashiike ma dushaa ma dushaayey.
Sida 42 soo dhig, 42 soo dhig.
Marka labadii kursi may baneeyeen.
Ha, 42 soo dhig.
Badar baa mar hore guri maaskadaysa saa go'aan ka gaadhay hadda. Badar mudka fiiri labadii kursi. Badroolow may maqashaa? Soo celi badrool, soo celi.
Isagaa degay. Badro soo
Haa, soo celi, soo celi.
War ninkii ma cararay, war ninkii ma cararay.
I don't know why. Badro soo qabsan saaxib.
Inaa lilaahi wa raajicuun.
Ani waxaan ku aniga warta Gaboos hadduu saa noqday wallahi.
Haa, wakaa barool soo qabaa hadda nida. Marka madaxweynihii guud ee Mareexaan iyo madaxweynihii guud ee waxa weeyaan Kuubade baa isku aaday.
Nimanka intaa kaga haray oo intuu qof intuu caytamo iska baxay.
Intuu caytamay buu fadhiyi waayey.
Waryaa Gaboos.
Hadhow buu dhihi doonaa, hadhow
Mee Farxaan baa la hadlay inaa hadlay ahayd.
Amaya de
bay dhihi doonaan wax
I don't know. Maxamuud diiday.
asaga keligii baa caytamay la
maduushaa baanu wax iska odhan karnaa.
Gaboso no free cay ma qabanayo.
fiiri edbiyow.
Lala soo gelayaa, waa la cararayaa. Naga daani, annaga ka gobsanay, wax faraha ka qaadaynaa.
Edbiyow, laakiin laba nin baa dhowr iyo toban qaatay.
War waa qaatay madaxweyne Maxamed Cali oo amarkiina iyo Baadrool.
Saa intaa kaga haray, intaa kaga dhex.
Uf.
Dhulka inaan la gooyaa rabay, meeshaan qabanayuu fahmay. Awrku waa yaqaanaa meesha la qabanaya mugti bartaan qabanayuu fahmay.
Wallaahi, wallaahi, wiil Soomaali ah, wiil Dir iyo Daarood iyo Hawiye ah oo ku babac dhigi kara wala isu jirin.
Ah, halo, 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 diriya daaroodka, halo.
Ninkaana waa cararay, nin weyn waa yaqaan warkii diidaya.
Waariya edbiyow.
Waa ninkan, waa ninkan wuxuu yidhi ma ka hadlay, halo, halo. Kama daba hadli karta.
War waxaa kula hadlaya wiilkii Majeerteenka ahaa.
Kaasina waa codkii boqortooyada weeye. Kulli iska wada daa baa la leeyahay. Dhulbahanta ay dhiman aad iyo aad. Dhulbahanta way garanayaan iyagu.
Ka caraara waay, ka caraara, ka caro qolaba.
Hargeysa ninkay ku qoran tahay soo qabaniyo.
Okay, dib u soo qabso ku dheh.
Laandheer, laandheer.